Dowladda iyo dalkaba waxbaa ku dhacayoo gagab bay ku maqnaayeen, hadday soo gagabgooyeen waa bogaadinayaa. Saaxiibkayna waxaan leeyahay, war waxba ha igu qanjiidhin qoladan Kulmiyaha dambe. Maxamedow, horta waxaan leeyahay madaxda dowladda iyo Kulmiye, saaxiibkay guddoomiyihii hore golaha deegaanka, duqii Burcee hore, Maxamed Muraad, oo ah aqoon-yahan bisil, nin aad u weyn ah, muddadii uu xilka deegaankan degmada Burco hayeyna wax badan qabtay oo la xasuusan doono. Qofku markuu xilka ka tago ayaa la qiimeeyaa, intaa uu joogo waa la haaraamaa badi, waana dhaqan Soomaaliyeed. Inkastoo aynu mudannahay in wax laga beddelo, dadka la dhiirigeliyo. Aad baan u bogaadinayaa. Halkan wuu ka kaftamay. Horta reer Burco iyo reer Hargeysa waa laba magaalo. Dee iminka way kala hana qaadeenoo Hargeysa caasimad bay noqotay. Waxaan leeyahay reer Burco berigii hore waxaa ka dhexeeya xafiiltan saaxiibtinimo iyo kaftan gacantooyo oo reer magaalnimo leh. Markaa had iyo jeer libta laysuma oggolaan jirin, burka iyo toorida iyo dhagaxa waa dhaqcaadooyinkaasoo dhan waa laysku kala carraabin jiray. Wixii diriir iyo dagaala Hargeysa Burcay u soo riixi jirtay, Hargeysana waxyaalo kalea loo riixi jiray, ilaa iyo xad uu gaadho ninka qofka reer Burco markuu Hargeysa tago, waxay reer Hargeysa ku odhan jireen: "Xaggan ka jeeso, gidaarka dhabarka saar," iyagoo u qarinaya aad muxuu ahaayey si wanaagsan u feejignaata. Kubaddaa lagu xafiltimi jiray. Reer Burco waxay dad xamaasad badan, ma oggolaan jirin in laga badiyo. Markaa waa dadka soo saaray kubaddu hadday ku dhaafto yuu ninku ku dhaafay. Waxay ahayd spiritual, dad aad u xamaasad badan bay reer Burco ahaayeen. Marka ilaa xad kaftanku wuxuu gaadhay berigii 77-kii dagaalkii Itoobiya ayaa Hargeysa diyaaradda Xabashidu duqaysay. Burco may duqayn. Burco aad buu iga fog tahay. Marka diyaaradaha Itoobiya Diridhaba ka soo kacayaan, halkan way adagtay inay soo gaadhaan. Waxaan si xasuustaa in Booraama la qaday oo xataa dadka loo wacyigelin jiray. Dabadeedna reer Burco waxay odhan jireen: "War diyaaradani maxay inaga inoo duqay weyey? Miynaan magaalo ahayn?" Horta kaftanku sidaasuu ahaan jiray. Markaa taa iyada kaftankaa saaxiibka intaasaan ka odhanayaayo, waxba muu xumayna, waa kii reer Burco iyo kii reer Hargeysa. Waxaan kaloo leeyahay halkan waxaan ka bogaadinayaa madaxda dowladda ee saaka inoo timi. Tii uu hoos iigu tuuray saaxiibkayna, horta waxaan leeyahay madaxda dowladda iyo Kulmiye maanta si wanaagsan bay uga soo qayb galeen xafladdan, aad baan u bogaadinayaa. Dowladda dhexe xafladaha waxaa ka iman jiray barasaabka. Intii aan anigu Burco joogay hadda weeye, xaflado badan oo jaamacadeed baan aan joogay oo aanay joogin, aan innagaa dabooli jiray. Aniga rag kale oo iska dharcada oo ray oo shiciba oo caddaysbaa baa dabooli jiray. Weliba maanu duri jirinoo maanu odhan jirin: "War dowladdiinna xaggay ka dhacday? Waa la waayey." Laakiin waxaan leeyahay dee dowladda iyo dalkaba waxbaa ku dhacayoo gagab bay ku maqnaayeen, hadday soo gagabgooyeen waa bogaadinayaa. Waa gagabgoyn dhaqsaa weliba, aad baan taana ugu bogaadinayaa. Saaxiibkayna waxaan leeyahay, war waxba ha igu qanjiidhin qoladan Kulmiyaha dambe. Maxamedow, waana xanaaq dhow yihiin, waana xin badan yihiin, farta ha igu fiiqin. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan ku soo ururinayaa, aad baan dhallinyarada u bogaadinayaa. Waxaa inoo ballanaya inaynu halganka iyo hayaanka nolosha guulaysanno, aynu iskaashanno, inaynu nabadda ka shaqayno, in aynu qarannimadeenna ilaashanno ayaa inoo ballan iyo guddoona.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin.
Qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay? Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.